Maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo meel fadhiya oo sheekaysanaya, laanna saxaabadu bashar bay haayeen. Cabdilaahi bni Cumar bnu Khadaab baa lagu yidhi, asxaabta Nebi Maxamed may qosli jireen? Haa, way qosli jireen buu yidhi, laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. Malaa'ig may ahayna, bashar bay ahaayeen. Sida innaku aan u shaqaysanay u shaqaysanayeen, sida innaku reere iyo ubad aan u leenahay si ka badan bay u lahaayeen, laakiin quluubtooda waxaa ku weynayd Ilaahay baa ku weynaa, diinta ayaa ku weynayd, aakhirada ayaa ku weynayd. Maalin maalmaha ka miduu nebigu arkay jamac asxaabtii ka mid oo meel iyakoo fadhiya markaa ay sheekaysanayaan oy dhoolla caddaynayaan ee qosqoslayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, low akhartum dikra haadimi alladaat la shaqalakum cama araakum canhu, yacni almowt. Haddaad macmacaan dumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen buu nebigu yidhi, qosolkaa aan nigu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed ay u baahdeen mar walba inuu nebigu dul joogo, uu Ilaahay xasuusiyo, uu dhimashada xasuusiyo, uu aakhirada xasuusiyo, innakoo maanta zamankan joogna zaman alfitan, zaman fitanta iyo mashaakilka ay bateen iyo fasaadku meel walba uu yaallana, inteen uga baahi badannahay asxaabtii Nebi Maxamed in mar walba layna xasuusiyo Ilaahay la kulankiisa, aakhira inay jirto in lagu xasuusiyo, inuu qabri kaa dambeeyo in lagu xasuusiyo, waa arrin lagama maarmaan oo kulligan aan u wada baahannahay. Haddaad badin lahaydeen buu nebigu yidhi macmacaan dumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa, qosolka aan nigu arkaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maad haleesheen maanad qososheen, waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waagii barye iyo gobolkii dhacaba maalin kasti waxa uu bini aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay, anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga uu saaxiibka ahaa baan ahay, anu gurigii madoobaa baan ahay, waxaad iga shaqaysato uunbaad isoo dhiganayso ood iga heli doontaa. Nin reer Madiino Ansaariya janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii qabrigii la geliyey iilka la duldhigay ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye qowlka xaqa in lagu sugana Ilaahay u weydiiya, haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabriga waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Mar allii markaa qofka innaku aan dhigna qabriga een ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u iman doonta, alfataanaan, deedna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan.